Kulanti habboon daawadayaal, ku soo dhowaada xubinta ciyaaraha Sky Cable. Chelsea ayaa la wareegtay hogaanka horyaalka Premier League kadib markii ay guul soo laabashaha 3-1 ka gaadheen kooxda Leeds United oo marti ugu ahayd garoonkooda Stamford Bridge. Leeds ayaa hogaanka ciyaarta ku hormartay kadib markii uu gool u saxeexay xidigii hore ee Chelsea Bamford, laakiin xidiga gooldhalinta la saaxiibka noqday Olivier Giroud ayaa u barbareeyay kooxda Chelsea ka hor intuusan Kurt Zouma guusha ku hogaamin Chelsea, isagoo ah daafaca ugu gooldhalinta badan horyaalka Ingiriiska ee Premier League ee xilli ciyaareedkan, maadaama uu dhaliyay afar gool, iyadoo Pulisic uu dhaliyay goolka saddexaad ee Chelsea waqti ay ciyaartu gebagaba ahayd. Blues ayaa hogaanka horyaalka ku haysa 22 dhibcood, iyagoo hal dhibic ka sarreeya Tottenham iyo Liverpool, kuwaasi oo la filayo inay wada ciyaaraan. Chelsea ayaa gool looga naxsaday daqiiqadii afraad ee ciyaarta, iyadoo uu saxeexay Bamford oo ahaa xidig hore uga tirsanaan jiray da'yarta kooxda Chelsea. Chelsea ayaa si heshay goolka barbaraha daqiiqadii 27aad, iyadoo Olivier Giroud uu noqday xiddig aan goolka laga celin karin, wuxuuna si qurux badan u dhammaystiray cross uga yimid laacibka James. Xiddigan Faransiiska ayaa shabaqa soo taabtay lixdii kulan ee ugu dambeysay ee uu kusoo bilowday horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaartoo qaybteedii hore ay xiiso badan lahayd ayaa waxay kusoo dhammaatay 1-1, laakiin markii qaybtii labaad ee dambe ee ciyaarta la iskugu soo noqday ayaa Chelsea ay cadaadis xooggan saartay Leeds United, waxaana Chelsea u suurta gashay in daqiiqadii 61aad markii koorna uu soo qaaday Mason Mount uu madax xooggan ku dhaliyey daafaca Kurt Zouma. Laakiin kooxda Chelsea ayay u suura gashay inay hogaanka ciyaarta la wareegto daqiiqadii 61aad markii koorna uu soo qaaday Mason Mount uu madax xooggan ku dhaliyey daafaca Kurt Zouma, taasi oo ciyaarta ka dhigtay 2-1 oo ay Chelsea ku hogaaminaysay. Kurt Zouma ayaa dhaliyey afar gool 10 kulan oo uu saftay horyaalka Ingiriiska ee Premier League xilli ciyaareedkan. Isaga ayaana daafaca ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan, halka lixda daafac ee kusoo xiga ay dhaliyeen min laba gool oo keliya. Christian Pulisic oo bedel ku soo galay ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta goolkii saddexaad u keenay kooxda Chelsea, waxayna ciyaartu ku soo idlaatay 3-1 ay guushu ku raacday Chelsea.